Magacaygu waa Idil Xasan. Mudane madaxweyne, aad baad ugu mahadsan tahay marka hore fursaddan aad na siisay dhalinyarada. Waxaan doonayaa inaan kuursado su-aal ku saabsan dhalinyarada ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn ee loo yaqaano Qaatumo. Waxaan doonayaa, mudane madaxweyne, dowladda waxay ku salaysan tahay nabad iyo midnimo. Shacabka, dhalinyarada weliba ku nool Sool, Sanaag iyo Caynna waa dhalinyaro doonaysa midnimo iyo nabad. Marka mudane madaxweyne, ma marnaba sidaad u noqotay madaxweyne, marnaba maan maqal adigoo ka hadlaya shacabka Qaatumo ama dhalinyarada Qaatumo ama hooyooyinka Qaatumo ama dadka Qaatumoba. Marka waxaan doonayaa fikradaada ku saabsan, sorry, fikradaada ku saabsan dhalinyarada Qaatumo inaan ogaado, number one. Number two, waxaan doonayaa inaan ogaado sida waxbarashada caawinaadda ee Soomaaliya hesho oo dhan, shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaanba ee hesho, sida loo kala qaybiyo ma ka warqabtaa? Haddaad ka warqabtidna, waxaan doonayaa inaad ii sheegtid shacabka ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn halhee kasoo gaara, haddaad og tahay. Mahadsanid.
Idil waa mahadsan tahay. Yani goboladaas muxuu ahay Idil sheegto, Sool, Sanaag iyo Cayn, yani Soomaaliyada maanta maraysaa micno badan ayay ugu fadhiyaan runtii. Yani annagu hadda Somaliland iyo markaan loo kala hadla, xataa la isu kala qaado, annagu waxna kala saarayo oo na kala geynayo jira ma jiraan. The only identity oo annagu waana lagu qaybiyaa ama dadku ay cuskadaan waxay tahay, xaggana Ingiriiska baa gumaysan jiray, xaggana muxuu ah Talyaanigaa gumaysan jiray. Taasina xuduudihii uu isticmaarku dhigay, Soomaaliya iyadoo mid ah oo hal dowlad ah ayay waxay sheegtay 40 sano, 50 sano ka hor ma aqoonsanin xuduudaha isticmaarka dhigay, ma aqoonsanin. Dalal kalean markaa ka hadlaynay, tii Soomaaliya dhexdeeda maba inaan ka hadlaynin. Marka horta goboladaasi micnaha midnimada Soomaaliya micno badan ay ugu fadhiyaan. Dhalinyarada joogtaahina ma marka qaarkood dhibaatooyinka gaara iyo waxyaabaha gaara ayagoo banaanbaxyo midnimada wax arrintaasi dad badan dhinac diblomaasiyadeed, khaasatan Somaliland iyo hogaamiyaasheeda, waan kala hadalnaa. Aaday noo dhibe ama ay noo damqinay markaan aragno gabar hugsan oo calankii Soomaaliya cambuur ah wadata oo ama la garaacayo ama askari oo tuurtuurayo iyo waxa iyo wayna dhibe. Laakiin haddana dadkaasi waxay u dhibtoonayaan waxay tahay Soomaaliya oo mid ah in la arko oo Soomaaliya oo midowday isku soo noqotay in la arko. Dowladda anigu aan madaxa ka hana prioritieskeedan waxaa ka mid ah midnimada dalka. Annagu hadafka ugu dambeeya Soomaaliya aan ka leenahay waa labo: Soomaaliya oo mid ah iyo Soomaaliya oo degan in la helo, labadaas. Laakiin waxaan rabaa irony, yani waxa oo aan isqaabilaynin oo naga hor imaanaya waxay tahay labo. Midnimada dadaa u taagan, u dhibtooday, u rafaaday, qaarkood 20kii sano lasoo dhaafay ilmahoodii ayagu ay kala dhumeen oy kala tageen oo aan haysanin oo welina ku ad adag midnimadii. Maalintii Somaliland waa go'na ay tiri, rag iyo dumar waxaa jira inta kasoo guura kasoo tegay yiri waxaas anagu shaqa kuma lihin, ee welina u taagan midnimadii. Mas'alada marka annagana haysataa waxay tahay, kaas miyaan empower garaynaa oo aan dhahnaa soco, maanta midnimada laga hadlayaaye, nimankii shalay midnimada diiday adigu la soo hadal, oo aan morally aan moralkiisa iyo yaan dhisnaa oon taagna, mase midkan gooni istaagay ee gobol yaroo Soomaaliya inta gacanta ku qabsada xagga la taagan ee anagu shaqo iskuma lihin, waa kala tagnay dhahayo ayaa lasoo sasabaayo, lala soo hadlaayo, lasoo waxeeya si uu ugu soo noqdo, maxaan ku irahday, heshiiska iyo xeradii midnimada. Horta dowladda Soomaaliya waxaa labadaas meelood ay udhexaysaa waa kow. Midda labaad, laba face ayaa midnimada annaga inoo kala leedahay. Mid waxa waaye Soomaalidu inaan soo gaarno inaan mabda ahaan aan horta aan isla ogolaano, war bal markii hore waxbaa si naga noqdaye, markaan midnimadii waa xoojinaynaa oo waa isku noqonaynaa, midaan noqonaynaa, waa mid. Face kaloo labaada markaas loo gudbayaa oo ah unification, see loo midoobayaa, see loo midoobaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexaysaa iyo dadka kala duwan oo dhan ay ka dhexaysaa sida loo midoobaya, ilaa referendum ha la qaado yay gaari kartaa marka dambe. Annagu marka maanta waxaan rabnaa midaas koobaad, xeradaas bal horta waa midoobeynaa ah lasoo wada dhex galo dadka in baa ku jirta, intii aanan ku jirin xeradaa ha soo gasho. Kadib see loo midoobayaa iyo meeqo qaybood iyo maxaa laga midoob, waxaas waa discussion dheer oo dhiman oo maqan. Haddii markaa marar badan inaan usii jeedno ama aan Dhinacooda usii dheg raaricinayno kuwii shalay midnimada diiday la arkayo. Macnaheedu waa intaase, ma aha in ama ayaga aan abaal marinayno ama ayagu aan mooshoodii aan tagno, ma aha. Wax compromise ah iyo wax yacni laga gelayo arinta midnimada ku saabsan ma jirta. Qiimi kasta iyo decision kastoo adag ama kharaar iyo wax kastoo aanan dhegeysan lahayn inaan dhegeysano, meel kastoo aanan fariisan lahayn inaan fariisano, in midnimada la helo daraaddeed diyaaraan u nahay, laakiin midnimadii inaan ka tanasulno diyaar uma ihin weli.
Soo koob fadlan, waqtigu waa isku dhiyaa su-aashaas.
Sorry, waa idil. Waxaa hal qaybaan ka tegey su-aasheedii oo ku saabsaneed waxbarashada. Waxbarashada haddii aan waxaan rabaa inaan caddeeyo systems aan ilaa hadda aan ku wada qanacsannahay oo aan dhahno waa systems fair ah horey nooguma oolin oo lagu qaybiyo waxbarashada la helo. Laakiin right now systemsaa noo yaalo scholarshipska marka la helo sida ay Soomaalida uga wada faa'iidi lahayd, uga gaari lahayd. Dadaa jiro toos scholarshipska u helo, kuwaa jira aanan helin, aanu soo marin ilaa uu baxo meel kala tago. Marka dee waan waxaynaynaa. Hadda dowladda Soomaaliya waxay ku guuleysatay, ay samaysay employment opportunity-ga oo central government-iga ka jirayay inuu open u wada ahaado all over Somalia. Dhalinyaro badan oo Somaliland iyo Puntland ka tirsan oo soo apply garaysay shaqooyin hadda soo baxay oo ku guuleysteen oo shaqeeyaanna way jiraan. Waa mahadsantahay.
Magacayga waa Jaamac Xaash Jimcaale, waxaana ka mid ahay ardaydii wax ka badatay dugsiga Muqdisho Primary and Secondary School xilli adigu aad rangareynaysay. Mudane, su-aaleyga haddaan madaxweyne aan soo koobo, kow, su-aasha kood waxay tahay: dhalinyarada waxaa hortaagan caqabad ah odayaal waaweyn oo aan weligood retire noqonin ilaa Soomaaliya xornimada ay qaadatay, oo weliba qaarkood dalka ay dembi ka galeen, oo annagu aan u aragna criminals inay yihiin, haddana weli active ah oo idiin fafadhiya. Caqabadaas horta kow sidii loogu gudbi lahaa adaa lagaa rabaa. Tan labaad waxay tahay dhalinyarada qurbaha ku nool ee laga dhaadhicinayo inay naftiisa isdisho. Waxaa anigu hubaa in nafteyda aan dilo in la iga dhaadhiciyo inaan shaqeeyo oo nafteyda badbaadiyo, dadka wax u qabta inay ka fududahay. Ma loo hayaa qorshe balaan asagana kaas lamida oo kasoo horjeedo?
Waa mahadsan tahay. Aadan ugu faraxsanahay in maxuu ahay iskuulkeyga dhalinyaradiisii aan oo guuleysatay oo socotay inaan arko waa ku faraxsan. Waxa waaye arrinta ku saabsan muxuu ahaay dhalinyarada odayaasha jooga ee positionska occupy garaynaya iyo sida loo bedelayo. Well, argumentigaasi waa mid aad iyo aad qiimo u leh, laakiin dhinaca kalena waxaa barbar yaalla nin dhahaya: aniga noloshaydii intaan jiray oo dhan dowladdan usoo shaqaynayay, dadkan u shaqaynayay, cimrigayga intuu useful ka ahay o dhan, meel aan pension iyo wax aan muxuu ahay ku waxeeyana ma qabo. Marka dowladdu ilaa meel iga saaraysa, war 100-kan dollar muxuu ahay waan qaadanayaa, shaqadana 50 sanaan soo waday, waa wadaya. So labada argumentiba waxa waaye waa laba argumenti oo maxaan ku irahda mid walba leh tixgelintiisa, laakiin Soomaaliya way ka weyn tahay, wayna ka potentiality badan tahay labada argumentiba inay raali garayso. Kana in ay pension iyo meel ku nasto iyo waxoogaa yaroo muxuu bishii usoo dhaca in loo helo, kan cusubna muxuu ahay dalkii u dhiso oo muxuu ahay shaqadiiba qaato oo muxuu ahay hore u socdo. Marka Ilaahay idinkiis waan gaaraynaa. Wax yar dulqaad yar aan sii muujino. Fursadaha hadda soo baxay oo dhanna waa laga yimiday, ama hay-addan anaa ka shaqayn jiray ama reer hebel ha loo qaybiyo, wixii waa laga yimid. Waata hadda kuu sheegayo, yani mathalan baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka soo baxday 40 vacancy oo dad dhalinyaraa qualified oo first degree haysta in ay muxuu ahay apply gareeyaan. Waa la publish gareeyey, mediaha idaacadda laga daayay, journaalka lagu qoray, 800 oo qofaa soo apply gareysay all over Somalia, from Somaliland to Puntland to South to everywhere dibadda. Yani screeningkii waqti dheeray qaadatay, waqti dheeray qaadatay, 40-aa markii dambe soo hartay. Imtixaankii Hargeysana waa lagu qaaday, Garowana waa lagu qaaday, Xamarna waa lagu qaaday. Hay-adaan ka dowladdu kaashatay, waa la wada qaaday. 40-ka qofood waa laga soo saaray. 40-ka qofood Soomaaliya o dhan bay isugu jiraan, qaaraa Puntland ka yimid, qaaraa Somaliland ka yimid, qaaraa Axmed joogo, way shaqeeyaan maanta. Marka hawsha waxay u badan doontaa merit basedka xaggeeda loo sii durki doonaayo, yaa shahaada haysto, imtixaan yaa geli karo iyay imaan doontaa. Marka insha Allahu si tartiiba waa u wada gudbayna haddii Alla yiraa.
Su-aasha ku saabsanayd Al-Shabaab, waxaa ka dhib yar baa tiri dadka in lagu qanciyo inay
Yes, there is a weakness oo aan hadda ka horna dhowr maroo horena aan sheegay. Haddii dad inta soo kacay, wiil dhallinyara oo Soomaaliyeed ama gabar wax bartay, Ku qanciyey, yani warlordska waxaan dhihi jirnay dhalinyaraday dagaalka u diraan ay ku dilaan, laakiin warlordska dagaalkii dhalinyarada u direen waxay ahayd 50-50 ay ahayd. Dagaalkan aad aadaysaa ama waa kusoo dhimanay ama waa kasoo noqonay. So laakiin midda nimaa yimid hadda 100% orod soo dhimo oo aan soo noqosho lahayn, dadkii ku qancinayaa imaaday. Marka annagu inaan dadka aan ku qancin weyno noolaaw, decent life, nolol fiican ku noolaaw, sharaf iyo karaamo yeelo, aakhiriya adduunyo suuban hel, waa ducfi, weakness aan annaga qabno waay. Haddaan nahay siyaasiyiin, haddaan nahay culamaa uddiin, haddaan nahay odayaal, haddaan nahay muxuu ahay gabdha, muxuu ahay dadka xamaasad geliya, whatever, waa problem annaga iyo weakness annaga aan qabno. Marka dee inaan institutions u samaysano dhallinyaradeena ku qanciyo, waqtigaa iska ciriiri ah, laakiin saddexda root cause ee Shabaab loogu biiro iyo mid walba xalka uu leeyahay daraasaad dhab oo laga sameeyey ayaa jirto, dowladduna hadda ay apply gareeyo hayso. Marka waan adiga waa ka sheekaysan doonaa haddii Alla
Mahad celinaya Voice of America chance-kan siis dhalinyaro haddaan nahay. Marka waxay rabaa horta marka koowaad inaan kugu bishaareeyo dhalinyaro badan oo da-deena iyo wax naga hoose oo wadanka Yurub wax ku baratay inay joogto oo diyaar u ah inay si volunteer ahaan wadankii u shaqeyso oo diyaar u ah. Laakiin dowladda waxaa ka rabnaa madax u tahay ina xafiis waxba ana challenge odayaal la geli mayno. Annaga waxaan rabnaa xafiis le dhalinyarada iskale loo yaqaano ay fadhiistaan. Soomaali xitaa duulka duulkiisa la duula. Dhalinyarada hadda maarata Shabaab hadda u badan waxa waaye dhalinyaro lagu daaya, ayagaa is af yaqaana, luqad gooni ku hadlaan, ayagaa keeni doona. Adiga xafiiska noo fur, soo dhawaada dheha maarata, ayaga qolo qolo ayaga isla duula, hadhow ayagaa is keeni doona.
Waa mahadsantahay.
Xafiiskaas, madaxweyne, horta ma u furaysa?
Xafiiskaas waa la furaya. Ma wasaarad hala sameeyaaba hadda ay joogtay iyo hay'ad dhan oo marka xafiis dhalinyarada amuuraheeda si toosa insha Allah waa la address garayn haddii Alla yiraahdo.
Gabadha magacaaga oo saddexan, kabacdi wiilkaasaan ku xiga.
Magacayga waxaa la yidhaha Maryan Gowle. Waxaan ka socdaa TV-ga Royal waddankan. Waxaan ku hadlaa codka hooyooyinka Soomaaliyeed, anigoo ku baraarujiya buraanburka ama gabayada si dadku u yaqaaniin, anigoo ku taageera dowladda iyo wixii la midaba. Su-aashaydu waxay ku saabsan tahay dhalinyarada markay ay Shabaab ka soo baxaan magaalada lagu deeyo oo mar kale dhibaatadaas geysto. Mudane madaxweyne, maxaa la dhahaa, ma loo hela xal meel lagu xaliyo? Because dadkan dhalinyarada wax badan ayay wax ku shubeen last 20 years wax lagu shubaayay, meel looga shubo iyadoon lagu dhex daynin society-ga in loo sameeyo dowladda ma ka go-an taha? Waa mid su-aashayda. Tan labaad waa fariin aan ka wado gabdhaha Soomaaliyeed, anoo daadaheeya cod ku hadla, program ku hadla codka haweenka, oy iga soo codsadeen hadda ka hor arrin aad ka dhawaajiso oo ah account la furi doono wadamada qurbaha ah, ayagoo maalin kasta markaan programka sameeyo iga weydiiya wax ma la furay accountkii lagu kaalmay lahay dowladda. Hadda maanta gabdhihii ugu dambeeyey Australia qaar iga soo waceen, waxay iga codsadeen presidentaha Soomaaliya inuu sameeyo accountkaas oy ugu shubi doonaan lacagta xabsiga Soomaaliya in lagu weyneeyo, dhalinyaradana meeshaas lagu hayo oon society-ga lagu dhex daynin.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Midda ku saabsan dhalinyarada Shabaab ka soo noqoto, Shabaab dhalinyaro badanaa ka soo noqoto, waa run, laakiin in badanoo ka mid waxaa laga yaabaa annaga inaanaba ogaanin inay ka soo noqdeen oo ay intay iska gabadaan mujtamacooda iska dhex galaan. Laakiin kuwa si rasmi ah ama dagaal ha lagu soo qabto ama muxuu ahay eheladooda iyo qaraabadooda ha soo report gareeyaan ama si jamaaci ahoo wada jir ah ayagu intay isu soo raacaan ha u yimaadeen dowladda. Way dhacdaa 240 iyo dhowr dhalinyaro isla socota hal mar oo timidaa jirto, ciidamada dowladda intuu yimaadaan dheen qoryaheenina waa kuwaan annaga bis waaye waa iyo wax lamida. Dowladdu waxay samaysay, dee awooddeennuna way iska xadidan tahay, laakiin center yaa jiro magaalada Muqdisho ku yaalaa. Centerkaasi dhaqan celina loogu talagalay qofku markuu soo yimaado in fara laga qaado, indhaha laga qaado, recordkiisa iyo datadiisa, sawirkiisa, wixiisa o dhan full database in laga sameeyo. Kabacdi meeshaasi 6 bilood ilaa 9 bilood ayaa lagu hayaa. Markaskaasi ilaa 1000 qofood ayuu qaadaa. Deganaanshiyo fiican iyo meel nadiif ay seexdaan iyo cunto nadiif ay cunaan ay leeyihiin. Culamaa udiin ayaa la joogto oo discussion iyo doodo iyo dialogue, xiwa yani wada tashi iyo wada hadal ayaa lala furaa. Then waa la kala saaraa, kuwana waktigaa loo sii fogeeyaa, kuwana waxaa loo weeciyaa xirfado farsamo, meel ay ku bartaan. Haddii ay xirfad lahaan jirin awalna loogu cusboonayso, haddaanay lahaan jirin mid cusub lagu baro. Qaarkood Gobolladii iyo degmooyinkay ka yimaadeen ayaa dib inta loola xiriiro iyo dadkoodiiyaa inta warqad caddayn ah dowladda ninkan inuu Shabaab ka soo galay, laakiin fikirkaasi uu ka tanasulay, warqad caddayn certificate la siyaasi oo mujtamaciisa ugu noqdo, ayadoo la wargelinaya weliba ciidamada amniga ee goobahaas jooga iyo waxaas sheekada. Marka aad dadka Shabaab, marka waxaa jirta marka Shabaab laga soo noqdo, nimankani qaar ka mid ah in badanay Shabaab ka yaqaanaan. Yacni dagaalka Shabaab lagu jiraa qeyb weyn ay waxaa ka ah dhalinyarada ka soo noqotay. Way yaqaanaan luqadda ay ku hadlaan, yaqaanaan meelaha ay joogaan, ay yaqaanaan jidka hadday istaagaan, baska hadduu saaran yahay, qaarkood kuwooda weliba muhiimka ah waaweyn, baska hadduu saaran yahay dhuumanayu garanayaa, guryahooday garanaya. Shaqo badan ay qabtaan ciidamada amniga, qaybo kala duwan dibaa qaar loogu qaataa. Markii la xaqiijo, lagu qanco fikirkii inuu ka tanasulay, asbaabta ku kaliftay. Waxaa Shabaabku waxay ka faa'iidaystaan qofka tabashada qabo, grievance, wax laga hadleeyey ee ama cadaalad darro tarsanayo ama waxalayn ayay badanaa qaataan si ay qofkaasi ay u isticmaalaan, dhahaan hay ka aargudso ama ka waxayso. The same maa dhinaca kalena la isticmaalaa. Qof Shabaab kusoo dhibtooday oo lasoo dhibay ama lasoo dulmiyey ama lasoo khalday ama khalad la qalday awgiis wax badan u hadleeyey ayaa dib loo waxeeya. Marka waa dhalinyarada labada dhinacba shaqay ka qabtaan, laakiin dhinaceennana way ka qabtaan. Dhalinyarada beledka dhex taagan ee wax qaribaysahay kuwa dowladda intuu u yimid dowladda ay jidka kusii daysa ma aha. Waa kuwa weli Shabaab u shaqeeyo oo Shabaab active ah. Shabaab active markuu magaalada joogane, dowladda inuu yimaado uma baahna, inuu reerkiisa iyo familiga iyo xaafadda iyo meelaha abusiifooyinka inuu ku dhex dhunto kari karaa. Maalinta dambena suwaal shaati jeans oo caadi ah inta qaato, weliba uu sigaar shito oo jaad jeebka kasoo raaracsado oo iyo jidka soo istaagaaho, muxuu si wax u qaribo looga shakiyin. Marka arrintu waa aad iyo aaday u culays badan tahay, u waxaysan tahay. Arrinta accountka waa ballan qaadnay. Asbaabo kale oo dib nooga dhigdhigay ayaa jira, laakiin weli kama tanasulin, waa furayna haddii Alla yiraha, insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Intaan ku iman, su-aal haddaan daba dhigo, imise dhalinyaraa kasoo goosatay ilaa hadda Al-Shabaab?
Inta registeredka ee dowladda registered agteeda ka ah waa 1800 oo dhalinyaro ah. Numberaa la jiro 840, 830 meel numberaa la jiro inta registered ku ah dowladda hadda.
Mahadsan. Su-aashaada kooban.
Aniga waxaan ahay macalin school oo science teacher. Waddankan markaan jaamacadda ka baxayana waxaan ka shaqeeyay jaadka oo research basedgayga oo ahayba. Marka waxaa waaye one problem oo Soomaaliya haysato waxaa waaye waa jaadkaas iyo dhaqaalaha Soomaaliya uga baxooyo jaadka soo galayo Soomaaliya. So Soomaaliya maxay ka qabanaya dhibaatada jaadka? Kow. Su-aasheeda kale waxaa waaye toxic waste, waa sunta lagu shubayo Soomaaliya oo dadka badana aysan ka hadlin, aad iyo aad radioactivity ay tahay, dhibaatadaasna ay dad kusoo baxday, ay dad badan u dhinteen suntaas markii ay keentay tsunamigii 2004. Evidence badan laga hayo, adduunka dhanna ogyahay. Piracy dadaa loo xiray, dhalinyarada waxaa loo xiray inay wax burcadbadeed yihiin, laakiin adduunka dhan Soomaaliya 500 million per year wuxuu laga qaadanaya oo unregulated fish ah. 200 million hadda waxaa laleeyahay Soomaaliya la siinaya. Marka yaa khasaaro ku jira?
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Arrinta ku saabsan sunta badaheena lagu shubo iyo kalluumaysiga yani badaheena laga qaata, yani waa xaqiiqo jirta. Waa suntii effectigeedana meelo badan waa laga sheegaa. Containero waaweyn oo badda ka soo baxay oo banaanka yaallo oo aan weli dilaacin, oo hadday dilaacaan dee consequenceska ama waxa ka dhalan kara aan la garanayninna way noo yaalaan, maarka iyo waxba aan lahayn. Dee Soomaaliya waa jiri jirtay, baddaana weligeed way lahaan jirtay. Kalluumaysi sharci daraana lagama kalluumaysan jirin, sunna laguma shubi jirin. Marka yani arrinta dhabtaa ee hadda ama loo lagu shubtaa waa asbaabtaas waaye, waa dowlad la'aan. Dowlad ilaalisa ilaa laga helana dhibka kama baxeeno. Dowladda Soomaaliya, aniga hadda inta aan joogay, laba hay'adood oo waaweyn oo caalami ah ayaan heshiis la galnay investigation inay sameeyaan, yani investigation oo legal ah oo legal based ah inay sameeyaan, dabagalna ay ku sameeyaan weliba shirkadaha iyo dowladihii ku shubay muxuu ahaaye wasakhda Soomaaliya weliba. Marka qaar daraasad hordhaco aan hadda hayno, dalal iyo shirkado ja already lasoo cayimay oo proofs loo hayaa jira. Marka dhibku wuu nagu dhacay, laakiin ma ka hari doono dadka sababay oo muxuu ahaay waxaas keenay.
Yani iyo maxaan ku rahda dabagalkooda iyo adduunyada sida wax loo qabalayo waa dabageli doonaa, laakiin howl beri iyo beri damba naga dhammaan doonto ama jawaabteeda deg deg aan oo heli doono maaha. Kalluunka adduunyada ugu qaalisan oo dalkeena la qaataa ma aha keliya kalluunka in la qaato sida loo qaataa weliba dhib badan. Yani iyo dowladuhu iyo nidaamka heshiisyada iyo licensing kalluunka marka la bixiyo conditions uu leeyahay, qalabka lagu kalluumaysanay, qaabka loo kalluumaysanayo. Troleysaa jiro, yani 100 mitir oo shabakad oo bira culculus oo dhulka hoos ku haya ay hoos u yaalaan oo markab jiidayo oo wixii soo galoo dhan uu qaadayo. Kaas marka birahaas culculus marka wuxuu soo galaba ha qaateeno oo damageka ay geystaan wuxuu yahay ecologyga, yani badda dabeecaddeedii, cagaarkii iyo cawskii iyo qaabkii u samaysneyd iyo dhagxaanta wixii oo dhan uu jijibina u dardara meesha uu maraahay desert ay naqana marka badda gudaheeda. Yani beri kalluun kuma noolaan karoba. Yani ma hataa kalluun kale intan la qaato haddii naloo dhaafo beri noo dhadhali lahaa, waa iska waa noo jooga waxba aan lehed. Laakiin baddeena in badan oo ka mid ah desertification oo bad ah ayaa ku dhacay oo yani ecosystemkii badda gudaha ahayd xataa uu ku baaba'ay. Damagesku marka way badan yihiin, laakiin adigu hadda dowladdu arrintaas suntana dabagalkaasay ka samaysay. Midaanne si loo protect garay annagu inaan badaheena 3,300 kilomitr ciidamo ilaaliyahay inaan habayno oon samaynahay sanado badan ay nagu qaadanay, intaas ha sii socoto muxuu ahay waxa ma dhihi karno. Marka hadda dowladda negotiations ay ku jirtaa, maxaan ku rahdaa, dalal iyo shirkado caalami ah in ay badda Soomaaliya kalluunkana dhinac loo waxeeyo, laakiin la protect gareeyo oo shaqaalo Soomaaliyeed oo supervisors ah maraakiibta kalluumaysiga oo licenseka la siinay in la saaro oo ay ogaadaan kalluunka la qabtay, inta la qabtay iyo toolka la isticmaalaya markii la qabanayay, si almiina loo badbaadiyo ecosystemka badda. Kalluunka habana laga qaato haddii la doono, laakiin aanu desert nooga noqon haddii aan
Waayo, intaynaan su-aalaha sii wadin, afar su-aalood baan qabanaya oo laba Ingiriis yihiin, labana Soomaali. Marka labada Soomaaliga ayaan hormarinaya.
Jaadka, sorry, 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 very jaadka isla adiga le su-aasha jaadka waxa waaye inta aad ka sheegtay uu yahay oo sifiis wax kale looguma noqonayo. Lacag hard currency oo aad iyo aad u badanna way nooga baxdaa, mushkilana dhaqaale iyo mid bulshaba uu nagu hayaa. Midda dhaqaale weli waa tii kalluunka oo kale beesaha naga baxdo waa helaynahay, social yani problemka uu nagu haya ayaa ka weyn. Jaadka wuxuu major qeyb weyn wuxuu ka yahay insecurity-ga. Wiilka dhalinyarada ee qoraga haysta 5 saac barqadii marka la gaaro dhimarka dhammaaba ka tegayaba ilaa uu xaqiijiyo qaybtii yarada jaadkeed inuu helay. Marka taas marka una haysanin waxay ku kalifay inuu jidka intii istaago, gabar socoto uu wax ka qaato ama baabuur socdo uu wax ka dafo si uu u satisfy baahidaas jaadka si uu u waxeeyo. Ko familiga problemka ku haya waa la wada ogyahay, caruurtii oo caana haysanin, odaga inuu intii jaad inta ku iibsado, habartii asiga intay isdiriraan, qoysku meesha uu ku dumo, ifur iyo lagu kala tago. Yani implicationska jaadka oo nagu hayaa mujtamac ah ayaa wax walba ka badan. Sida ugu fiican idealka waxa waaye cut in la siiyo, la joojiyo. Laakiin waxaan rabnaa inaan idiin sheego, dowladdii Maxamed Siyaad Barre dalku markuu madaxweyne ka ahay, waad xusuusataan, waa la joojiyey. Dowlad aad iyo aad u xoog badan oo 100,000 oo shilin Soomaali ah oo maanta $5 ka yar ah maanta value, maantaas way ka badnayd, ayaa qof xaday loo toogtay. Yani dowladdu sida ay strong u ahayd, qofaa meeshaan lagu dilana waxay ahayday news oo aan la maqlin oo qariib ay ahaa jirtay waaga. Dowladda sidaas ayadaa jaadka mamnuucday, waa istaagi waay, wuu qaaliyoobay, wuu sii waxaysmay, black market uu noqday, mushkiloo dhan buu keenay. Marka jaadku authority oo cut lagu siiyo bes uma baahne, elements badan oo isku tago u baahan yahay, wacyigelinuu u baahan yahay, dhinacaas sharciga iyo joojinta u baahan yahay, tartiib tartiib u baahan yahay. Annagu hadda adcafu liimaan, meesha ugu dhibka yaroo laga bilaabaan ka bilownay, cashuurtiisaan kor u qaadnay. Waxaanan rabnaa wacyigelin badanna in la sameeyo, cashuurta la sameeyo, aakhirku meel daciif uu noqday oo hala joojiyo la gaari karo, lagu gaaro implication oo international uu leeyahay, regional uu leeyahay, dalal badanaa mugaan jaadka joojino, dalal badan aan dhaqaalahoodii taabanayna. Marka wax badan oo isku xirxiran waayo, laakiin waxaan isla qirsannahay jaadka wax xun oo in la joojiyo ay tahay inuu yahay.
Su-aashaada Soomaaliga.
Waa saas.
Anigu Abwaan Suldaan Axmed Xuseen baa lay dhahaa. Aad bay maanta muhiim iigu tahay inaan kula kulmo. Waxaa dowladdu ka dhaqaaqi weyday oo ka shaqayn weyday hay-adihii lafdhabarka u ahaa amniga iyo horumarka ayaan shaqaynayno. Bahda suugaanta iyo hal abuurka, madaxweyne, maxaad u sameyn weydeen? Anigu isbeddelka raggii wax ka dhaliyay baan, Xamar baan joogay, suugaan baan ka sameeyey, riwaayadaan diyaargareeyey, waan gudbin kari waayey oo ii suroobi weyday inaan kula kulmo. Marka codsi inaad fanka iyo suugaanta kooxihii qaranka oo dhan oo 10 gaarahaya inaad samaysid waa codsi. Ta labaad, aniga waxaan hayaa riwaayada wadanaya oo burcadbadeeda, tahriibta, kufsiga dumarka, xagjirnimada, argagixisada, colaadda, dagaalka sogeeya, kala go'a, gobolaysiga, geerida iyo gurnimada ka hadlaysa. Inaad iga aqbashid inaan dhigo, gacanna igu siisid meeshan ku dhigi lahaa iyo golahaan ku dhigi lahaa iyo waqtigaan dhigi lahaa. Intaasaan kaa codsanaya adiga xukuumaddaada.
Waa la yeelayaa, waa mahadsantahay. Waaya, bismi llah, alxamdulilah. Aad iyo aad ayaa mar kale aniguna sidaad ugu mahad celiseen aan ugu mahad celinayaa VOA iyo Haruun Macruuf. Duruufaha maanta Soomaaliya ka jiraahi, horta waxyaabo asaasi ahaa jiro oo dadka Soomaalida haddaan nahay inaan isla qaadano ama isla qirno ay tahay. Dalkeenna wixii dhib ahayoo ka dhacay, ummaduhu yacni horumarka iyo wanaagga iyo heybadda iyo sharaftana ayagaa samaysta, way ku faanaan. Cagsigeedana haddaan samaysto, annaga dhibka dalkeena ka dhaca horta annagaa ka mas-uula. Haddii mid uu cadow xaggaas ajnabi ah keensaday, haddii mid uu Alqaacide u cararay, haddii mid uu maxaan ku rahdaa nolol qaab daran iyo muxuu ahay u keenay, waa wax annaga Soomaalida aan keenay. Yacni gabaygii ama shiribkii ahaa, "Masaare geed ma goysee, geed kalaa ku gooye, gaal hadduu Islaam wada nama soo galeen." Gaalaa timidaa la yiri dalkii isticmaalka markuu yimid. Marka isna gabar muxuu ahay Maymuun Biyo la dhihi jiray loo sheegaa la yiri sidaasaa dhacday. Marka shiribka noocaas ahaa meesha ay joogto yaa laga tiriyay, waxay tiri sidaa Jowhar: "Masaari geed ma goyse, geed kalaa ku gooyo, gaal hadduu Islaam wadan nama soo galeen." Masaarta gaalka yarka haddaa qaadato maanta dhan geed ku garaacayso ma goy karto, laakiin daabka mugaad ku xirto way goynaysaa. Horta rafaadka iyo dhibka dalkeena ka dhacay annagaa sabab u ah, annagaa mas-uul u ah, annagaa gacmaheena ku sameynay. Caliyaa ilahay, caashaa ilahayda iyo waxba nagama tarayso. Maantana annaga unbayna sugay inaan haddana gacmaheena dhibka aan dalka uga saarno. Sidaasna waxaa tilmaamayo sunnada nolosha Ilaahay uu jideeyey, Ilaahayna uu sheego aayadihiisa Qur-aanka qaar badan oo kamid uu ku sheegay: "Laa yugayiru llahu maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Nin xataa haddaad barwaaqo ku jirtana Ilaahay barwaaqada kaama saarayo, asbaab lagaaga saaray ilaa aad la timaado. Haddaad dhibaato ku jirtana inaad dhibaatada asbaabtaad uga bixi lahayd aad la timaadido, Ilaahayna markaa kugu kaalmeeyo oo waa suurtagal. Dalkeenna inaan dhisano, sharaf iyo heybad aan yeelano, magac iyo maqaam adduunyada waan ku lahaan jirnay, waan garanayna taariikhdii aan yeelano, annagay nagu xiran tahay. Haddii midi uu cadow u cararay, mid kaloo Soomaali ah ayaa ku kalifay inuu cararo ou kaalmo doonto. Waa cabsaday, waa laga xoog badiyey, waa laga hub badiyey, waa laga indha adkaaday. Marka wuxuu muxuu ahay maciin biday oo u cararay qof kaloo ajnabi ah. Marka markaan isla ogolaano dhibka dhacay inaan annaga dhignay, sababna aan u nahay, waxaa noo sahlanaanay inaan isla ogolaano, isku raacno annaga oo keliya haddana inaan gacmaheenna aan isaga saari karno. Ciyaayaa loo cilo dhaanshaana, Soomaalida waa tiraah. Markaan annagu wax qabsanayno, adduunyo wax badan nala qabato oo noo soo ordana waan helaynaa. Dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inay madaxooda ku adjust gareeyaan ama ku rakibaan in Soomaaliya ayaga ay sugayso. Wax kasta oo qurxoon ood nolosha aad jeceshahayna price loo bixiyaa jira. Haddaad London degan tahay, shaqo fiican, decent muxuu ahay life aad ku jirtid, guri fiican aad degan tahay, amni darro iyo problem iyo cabsi iyo cawada ama hoobiya kaasoo kordhaca aadan islahayn, jidka ama isbaaro lagaaga dhigtaa islahayn, waxay u baahan tahay Soomaaliya wanaag haddaa la timaad, waxaas qurxan oo dhan inaa intaa sacrifice garaysid, aad ka tagtid Soomaaliya, intaad tagtid aa volunteer ka noqotid, shaqa halaysiiya aadan dhihin. Daad waa qiimaha qof inuu bixiyo loo baahan yahay, waa midaas. Qofofyaal kasta oo noocaasa mugay noo bataanbo, fursadeenna inaan dhibka ka baxna way soo badanaysaa. Soomaaliya adinka idin sugaysaa. Waa mahadsantihin.
Waayahay, madaxweynaha waqti waa ka dhamaaday. Laba su-aalood, mid Ingiriis anaa weydiinaya, mid Soomaaliyana gabadhaasaa weydiinaysa.
Su-aasheedu waxa weeye, dhibaato waxay naga haysataa ilmo yaryar ayaa xabsiyada wadankan ku jira. Marka wadankii keliya ma ahan, inta waxaa jira dad u baahan in la celiyo, meeshii lagu celin lahaa aysa haysan. Marka fursadaasi aad la heshiinay dalkan Britain, wax ma ka qaban kartiin?
Arrintaas arrin oo challenge ah oo dhab oo na haysata waaye. Ma aha UK keliya, dalal badana waxay nasoo approach gare, noo imaado oo dhahayo muwaadiniin Soomaali ah ayaan rabnaa inaan soo celino oon dalku soo celino. Haddee experiencegeena wuxuu na tusaa horta dhalinyaro dabcan Soomaali ah oo la soo celiyey, laakiin dee Soomaalida muxuu ahay, Soomaaliya ka timid aan ahayn. Markii dambe waalidka war xaggee reerka xaggee jiraa haddii la yiri, reerkii Gaarisow jiraa ama reerkii Jigjigow jiraa dhaheen, oo dib in loo kala xawila haddana ay noqotay. Laakiin de annaga morally wiil ama gabar Soomaaliyeed oo dalkeediyaa loo soo celinaya le maya yaan la soo celinin inaan dhahno wayna dhibe. Marka at least conditions iyo shuruudo iyo waxbaan sameynay qofkii intaana la keenin ka hor in informed la yahay reerkiisii iyo familigii iyo wixii Soomaaliya ka joogay iyo wixii in la yaqaano. At least markuu airportka yimaado family iyo dad oo yacni u naxariisanayo oo receive gareeya in la helaa. Annaga marna ma ogolaanin qof xabsi laga soo bixiyey oo annaga xabsi kale aan gelinayno, ma aqbalin, mana noo sahlan inaan laanna maba qabnaba facility xabsi oo aan gelino. Laakiin waxaan ogolnahay qofkii inta la soo celiyo familigiisi in inta lala doono familigiisi bal horta lagu salimo, la yiraha bal wiilkii ama gabadhii waa tanahay, bal adiku xanaaneeyo ogaada. Laakiin dee wayna dhibey, lama soo keenayo inaan dhahno. Marka negotiation noocaasa ayaa ilaa hadda dhowr dal, saddex dalan ogaay yaa iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladdu ay la wadaan oo ay kala hadlaan.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa waxaa siinayaa gabadha. Fadlan ku dhaqsaa ka soo qor.
Waxaa la yidhaha Xaawo Sheekh Axmed Xaawo Taakaan ku magac dheerahay, ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed aan ahay. Waa waxa keliya maanta arrinta ay haysato youthka waa dhalinyarada Al-Shabaabka. Waxyaalaha maanta inkastay su-aalna tahay, ra'yina iga tahay, degmooyinkii waa la wada habeeyey. Degmooyin meelahan kasoo baxnay ka mid tahay wax ku baranay oon sportska aan kaga soo bilaabo. Marka jaal madaxweyne, waxaan kaa codsan lahaa, wadankii waxaa jiro dad sports oo qoladeenii annaga loodkayga ama iga horreeyay ah, guddoomiyaha gobolka Banaadir Tarsanna wuu ka mid ahaa ciyaartooydaas. In dadkii la raadiyo, degmo walba qof lagu qoro, dhalinyarada entertainment loo sameeyo, dhalinyarada laga soo celiyo, waqtigooda la diro, dhowray ku joogaan, football ha noqoto, basket. Haddii galab iyo subax practice aa leedihiin la yidhahdo, waxaa laga yaabaa iskuulaadka markay aadaan ma marka kale in lagu haynayo inta oo wejigooda uu xirmaayo. Annaga xataa diyaaraan u nahay waddankeeni waxaan u qaban karno inaan u qabto. Aniga hooyo Soomaaliyeed aan ahay, marka ninka gurigiisi nadiifiyo ayaa guri kala nadiifinayo. Wadanka aan joogna nabad kuma joogin, ilmaha ilaalisay u baahnaayeen caruurta inta islaamna Allah u badbaadiyo. Waxaan ku badbaadsanay isboortiga u jihaynay, ayagoo inta ilmahayga jooga qaranka Soomaaliya magacooda ku dheelaynaan diri jiray. Waxaana u yeelaya inaan wadan leenahay, qaran leenahay, inaan ogaano oo ayagana maanta haddii la yidhaahdo baxa taga say ku ogolaadaan. Marka jaal madaxweyne, waxaan kaa rabaa degmooyinkii arrimahooda inaa wax nalooga qabto.
Degmooyinka Muqdisho waa wada ognahay, waxaa ka jiri jiray waxa la yihahdo orientationo oo meelaha walaasha ay sheegta ah oo runtii wax badan lagu soo hadday tahay far Soomaaliga barashadiisa dadka la baraya ama sportskaas iyo sameyntiisa. Tiis hay-ad la yiraahdo oo Transitional Initiative Service la yirahdo Maraykan ah, waxaan ka codsanay inay dib u dayactirtay degmooyinkii magaalada Muqdisho kale oo dhan. Marka meeshii orientationka laga dhihi jirayna waxaan u bixinay meeshii orientation centers la jiray B centers, yani yaan u bixinay. Muhiimadeedana waxay intaas in lagu sameeyo sports facility, meelo dhalinyaradu ay ku madadaalatay iyo meelo wax lagu barto oo muxuu ahay haddiise meel yaroo iskuul yaroo computer waxaas lagu bartay iyo mid kasta in laga furo. Mashruucaas wuu socdaa dadaalkiisa insha Allahu, waana la xaqiijina haddii alla yiraha insha Allah. Waa mahadsantahay aad iyo aad.